Guriga kumayna kala tegin. Wax mid kalaan hablaha Maxamed Gargaarso rabaa inaan dhahdo, walaalo. Bal hadda daawo, hablaha Maxamed Gargaarso, waxaan rabaa inaan idhaahdo hablaha Maxamed Gargaarso, hal mid baa idin sheegtay oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo. Haddii aad xasuusanaysaan livekan, haddaad kaga faa'iidaysanaysaan oo aad ka hadlaysaan iyo haddii aad dib uga soo hadli doontaanba, hal inan baa jirta aad guursateen oo aad qabtaan oo la yidhaahdo Foosiye Ifka.
Fawsiya Ifka, waa sax. Hadda wadaadkeedii baa ii sacabinayay dumaashiday.
Inantaa Foosiye Ifka la yidhaahdo ee aad qabtaan waa inan reer Isxaaqa, waa inan Habar Jeclaa, waa inan Muuse Abukara. Bal hadda daawada, waxa weeyaan iyada oo aad u halgamaysaan, bal hadda daawo, wixii takoorkii awawayaasheen doxaad sameeyeen ama Muuse Dheri oo dir ah, Muuse Direed ah ha ku sameeyaan, ama Maxamed Gargaarso oo ah Maxamed Gargaarso ha ku sameeyaan, wixii awawayaasheenii hore ee 10-ka iyo 20-ka aynu kasoo tirsanay ay sameeyeen, idinkoo ka dagaalamaya oo anana aanu sacabka idin tumayno ayaa inanteeda idin gursatay. Bal hadda daawo, waxay ahayd inaad roog cagaaran u gogashaan, inaad tusisaan wanaagga hablaha reerka beesha Madhibaan, inaad soo dhaweysaan. Ma ay dhicin hablaha Madhibaan.
Maya, baab kalaynu gelaynaa. Maalin baan rabaa inaan live u soo galo oo Fawsiyo soo qabto.
Waxaa isugu tagay dhowr hablood.
Ismaaciil, hadalka soo koob. Maxay ahayd hadalka noo kala reeb.
Haye.
Live-ka, walaala macaan, waa point aad u wanaagsan.
Maanta kaliya maaha, waa soconayaa barnaamijkan, waa barnaamij soconaya.
Ifraaxey, Ifraaxey, Ifraaxey.
Soo dhaweeya.
Hablaha Maxamed Gargaarso, khayr Allah idin siiyo.
Ifraaxey, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ifraaxey walaalo, hadalka aad ka dhawaajisay waa hadal muhiima, waana xagxaganayaa. Dad badan buu xagxaganayaa, dadka reer Sixaaq oo dhan wuu xaganayaa.
Sirdoonka kaasina waxay ahayd taliyaha sirdoonka.
Jugta Culus.
Team Jugta Culus. Horta meel kasta aad joogtaan waad mahadsantihiin, sida aad isugu duubantiin, sida aad isku jeceshiin, sida aad isku maqlaysaan, sida aad u kala dambaysaan. Horta aad baan idin mahad celinayaa. Waxa weeyaan gabdhuhu horta dumar baa la yahay, dumarna waa iska taqaanaano, waa hanfade. Waxa weeye group A iyo group B baanu kala ahayn, laba garab baanu ku kala soconay, awowayaal iska haynay, qabiilaad la caayey, wixii la doonaa la isku tufay, waxay dhacayba waa dhaceen. Maanta annagu dee rag ma nihin oo ma kala qaadan mayno.
Waa sax, waa bilis bilis baanu islanahay, bilis.
Rag baa ma kala qaata. Annaga awoowo la caayo iyo adeer la caayo soo caynaya, dee raggu ayagu xaal ha isa siiyaan baanu leenahay. Adinkaa mas-uul naga oho na dhalay.
Waa ku kaadeena calaa shaydaan ku yaala, sax.
Annagu waxaanu ahayn meelo dhargayo isku dhacyaacayo timaha isqabsaday.
Laakiin Samsamey, waa runtaada Samsamey. Ifraax arrinka ay ka dhawaajisay waa in la ogaadaa beesha Isaaq, beesha Isaaq way ku daawanaysaa hadalkaa, way ku daawan.
Taliyahayna sirdoonka waxa weeyaan aad bay u mahadsan tahay, hadallo fiican oo qaaliyana waa soo dhigtay.
Waa run, thank you.
Barnaamijkana waa soconaya, waa muhiim.
Waa to be continue waaye ilaa iyo
Gabdhaha maxaa waxa weeyaan Maxamed Gargaarta keliyana kuma jiro meesha.
Waa sax.
Maxamuud baa ku jira oo jooga, ma fahantay? Maxamuud ma duuli karo Maxamed garab la-aantiisa. Maxamed ma duuli karo Maxamuud garab la-aantiisa, ma fahantay? Naagtan dhibaatooyinka ay samaysay iyo haraasgaraynta ay dadka haraasgaraynayso, muhiimadda in la isla arka weeye, ma fahantay? Heer waxay gaartay gabdhihii wax tarayay in ay maanta ay ugu hanjabayso adarasadiinaa soo dhigayaa, heblaayo halkaasay ku nooshahay, heblaayo.
Bal hadda eeg, saqajaamad dheh,